Waxaa ku sheergareediyey nimanka ay u qoran tahay TV-ga Shabeelle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kula, TV-gaas waa TV ziire eh, waa TV reer ay leeyihiin, reer, ma fahanteen? Wallahi TV-gaas reeraa iskale, ma fahanteen? Midda kale waxaan idin sheegaa, TV-gaasi wuxuu maslaxa usoo raacay gabar ay isdagaaleen, ma fahanteen? Inuu mataqaanaa nolosheedii iyo waxyaabo iyo inuu qof caayo maslaxo iyo wax u sababa TV-ga dadka iskale waa, ma fahanteen? Maamulna ma tihin, sharafna ma lihidin, annagaa views naga raadinaysiin, ma fahanteen? Dad waxaa tihiin bilaa dhaqan ahniyo mataqaanaa. Midda kalena cunugan aa wareysanaysiin, mataqaanaa afka balligaa leh, ani adiga waa noo taala, aniga adiga qofkina kala celin lahaa la rabaa, ma fahante? Ballan waxaa inaa ka shalaydo magaca afka maslaxa aa ku sheegtay, inaa afkaas mataqaanaa aad beeshaa, ballan aan ku dhahnaaday. Ani adigana waa isla joognaa mataqaanaa. Midda kale midaan idin sheegaa, dhalinyaro, dadka mataqaanaa oo TV-gaas ku xiran, TV-gaasi wuxuu diyaar u yahay dadka inuu dulmiyo, ma fahmino? Midda kale, maslaxo waa naag marwo ah oo la qabo, waa naag ganacsata ah, mataqaanaa inay cunug xun u jawaabto iyo inay TV u jawaabto, wallaahi bilaahi tala anaa raalli keen, ma fahamta? Laakiin anaa nin raga ah, nin raga islana, adiga nin raga isla nahay. Laakiin maanta way dhacda, laakiin aniga kuu jawaabay in aniga hadalkaaga mataqaanaa aan soo qaaday ma rabin, laakiin 10 jeer aan kaa leexday, 10 jeer aan kaa leexday. Viewskiina intuu damay, intuu dama heer waxaa maraysiin inaad dad kusoo kicdiin viewskiina. TV-ga Shabeelle iyo cunugaas afka balligaa leh, waxaa ballanaan ku dhahay inaad ka shalaadiin waxa nagu samayseen, waa ballanaan ku dhahay. Midda kale, TV-ga dadka iska lahay mid mid ayaa yaqaanaa, mid mid. Aniga idinkan waa isla xisaabtamayna, waa isla xisaabtami doonaa. Ku sheergareediyey nimanka ay u qoran tahay TV-ga Shabeelle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kula, TV-gaas waa TV ziire eh, waa TV reer ay leeyihiin, reer, ma fahanteen? Wallahi TV-gaas reeraa iskale, ma fahanteen? Midda kale waxaan idin sheegaa, TV-gaasi wuxuu maslaxa usoo raacay gabar ay isdagaaleen, ma fahanteen? Inuu mataqaanaa nolosheedii iyo waxyaabo iyo inuu qof caayo maslaxo iyo wax u sababa TV-ga dadka iskale waa, ma fahanteen? Maamulna ma tihin, sharafna ma lihidin, annagaa views naga raadinaysiin, ma fahanteen? Dad waxaa tihiin bilaa dhaqan ahniyo mataqaanaa. Midda kalena cunugan aa wareysanaysiin, mataqaanaa afka balligaa leh, ani adiga waa noo taala, aniga adiga qofkina kala celin lahaa la rabaa, ma fahante? Ballan waxaa inaa ka shalaydo magaca afka maslaxa aa ku sheegtay, inaa afkaas mataqaanaa aad beeshaa, ballan aan ku dhahnaaday. Ani adigana waa isla joognaa mataqaanaa. Midda kale midaan idin sheegaa, dhalinyaro, dadka mataqaanaa oo TV-gaas ku xiran, TV-gaasi wuxuu diyaar u yahay dadka inuu dulmiyo, ma fahmino? Midda kale, maslaxo waa naag marwo ah oo la qabo, waa naag ganacsata ah, mataqaanaa inay cunug xun u jawaabto iyo inay TV u jawaabto, wallaahi bilaahi tala anaa raalli keen, ma fahanta? Laakiin anaa nin raga ah, nin raga isla nahay, adiga nin raga isla nahay. Laakiin maanta way dhacda, laakiin aniga kuu jawaabay in aniga hadalkaaga mataqaanaa aan soo qaaday ma rabin, laakiin 10 jeer aan kaa leexday, 10 jeer aan kaa leexday. Viewskiina intuu damay, intuu dama heer waxaa maraysiin inaad dad kusoo kicdiin viewskiina. TV-ga Shabeelle iyo cunugaas afka balligaa leh, waxaa ballan aan ku dhahay inaad ka shalaadiin waxa nagu samayseen, waa ballan aan ku dhahay. Midda kale, TV-ga dadka iska lahay mid mid ayaa yaqaanaa, mid mid. Aniga idinkan waa isla xisaabtamayna, waa isla xisaabtami doonaa.
Ramlaa u danaaninoosaa, Ramlaa u danaaninoosaa, waraa isa saarneynaa, isa saareysaa gabadha oo walaca oo ku haysanaa 90-ka aa ku dhegan tahay, beenka sheegaysaa, ma fahanti? Nahaabad haday jirtona waa adi, ma fahanti? Saacaas laga bilaabo Ramlaa u danaaninooyaa, maxaa ka bedeli kartaa? Waa gabar xaamile ah. Haddaa faaq kusoo dhahdo, ma kula murmi karta? Anaa kula murmaynaya, anaa jinkaaga ah, anaa ku jijibinaayo, anaa facaaga ah, anaa isku kaaluxaaya. Adi shuuwadaa taawas. Saacaas laga bilaabo Ramlaha ka socdaaye, meesha ii gal laheyd raaso. Naag xaamile maxaa ku daba dhigi? Markay uurka lahayn maxaa u dadaansan weys? Marka gabadha hadda walac noqoto, Ilaahay u baahantaa aa la dulmina. Naagtii Ramlo u soo xeexeedataa, anaa faceeda ee waa kaasaa. Wax iga dhehe, anaa Ramlo hadda u danaaninooyo, anaa u danaaninooyo hadda.
Guri ka sheekeynaya haddaa aragti qof baahi kusoo koro waay. Gabadhan gabar kale iiga danaanta isaan igu caynaysa, anuu aflagaadeen aa caynin, weliga isla jaan qaadan, weliga maslaxa Ilaahay la ogay. Gurigeeda hal maraa tagay, ayada gurigeyga hal mara imaada. Been ma sheega, Ilaahay la ogay, been kama sheega. Hal maraana ceesh ka cunay. Anaga firi faracna umaleyn inaa ceeshka sheeg sheega. Ana ceesh anoo sheega miya aragteen? Anoo iyada xitaa cayna miya aragteen? 20 caaya iyo yeesh waxbee maba ahba, maba kuu haysto taas, mafaati maslaxa dheelo. Laakiin hadda ka horna waxaa xasuusataa, hadda ka horna way soo caasay, waxay igu caaysay, way ogtahay ayadaba. Kadib wallaahi bilaa waa u dulqaatay. Dadka waa la caynaa, dulqaadaa loo baahanya, dulqaad yeelo abaay, ama maskaxda ka shaqeey. Ana maskaxda kaala shaqeyno, maskaxda kaala socdaa. Way caysay wallaahi bilah. Maalinta xira jirka ee furinaysa hadday xasuusato, lix lambaraa leeyahay, maysan isoo wicin. Anaa garabkeeda istaagaa, lugay uu tagay. Been been wallahi kama sheegayo, car been waa hadhaado. Maadaa isoo wacday inay caasha kuu imaada, garabkaaga istaagay maalinta xira jirka furinaysa.
Maslaxa dheelo warkeeda inta iga dhig, inaa caayna ma jeceliya, inta iga dhig. Suwaalka Xasantoowa meelaan wareegaya ma aragteen?
Waa kuu sheegay, jeceel waa kii hore. Gabadhaas Jowhar joogta sidaa u jeclaaday kadib gabar aa u jeclaada ma arkin.
Maslax ma jecleen miya?
Ma jecleen, aniga ma jecleen.
Laakiin social media hadduu soo fadhiisto waa jeclaa dhihi jirtay gabadhan aadaa ku Xabiibi.
Ee naag aa Qabto, naagaa qabto waa necbana ma dhihi.
Haye.
Markaas nin iyo naagtiisa aheen.
Laakiin jecel umaada guursan?
Jeceel iyada inay i jecleed waa laga yaaba, laakiin ani jeceel waxay iga ahayd aniga keliya guri xalaal ah dhiso oo si adiga ugu badbaado fasahaadka arlada ka socdo. Macsida badato waa ogtahay, macsida badan iyo dhibaatadaas ugu gudbo oo guri xalaal ah dhisto. Dadaa hadda waxay aabisay aniga inay wax iga dubiya. Aniga qof baata wax iga dubisa male. Wax walbo ilaa ii qora inaa guursado, ilaa ii qora inaa kala labaado, wax walba ani igu dhac qadar Ilaahay een. Wax qof bini'aada baata hadduu qof bini'aada ana baata wax igu dhufo karo ama wax igu igaalee karo, waa i kare nafta iga qaado.
Waaya Catoosh, waxaan ugu maqaalaa in qolyo inay tag soo weerartay gabadhaada Maslaxa ay kaa furtay, weliba xoog kaaga furtay. Sax miya?
Waxaas been waaye. Wax walbana wixii qoran aa dhacay, qadar Ale iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu halkaas ku akeeyey aa dhacay. Maahina aniga xoogga daa leega furaa intaasoo bil aa is haysanay. Aniga hooyaday darteed oo wax walba u sameeyey, oo hooyaday markay dhahdo waa isdilaa, aniga wax walba u sameeye. Maahine qof kaloo bini aadan ah oo maanta aniga wax cijo diifkeeda xataa iga qaada ma jiro.
Waaya, hooyaday waa isdilaya idhahda, maxaa ka wada, Catoosh?
Micnaha dadaa maamada si qalda hadalka ugu dhaadhiciyey. Waxay dhahday naagtas fur ama waa isdilaa.
Hooyadaa.
Haa, baata hooyadaa iyo naagtaada yaa badbaadina, yaa kala doorane? Sii biro hooyadeyna barwadhiye quruxaa sheegaya baal waxay rabta aata naag. Ana hooyaday waxaa ku doorsanaa male.
Waaya.
Hooyaday baata hadday ii noolaanayso. Iyada madow fariintan iga gaarsii, walaale. Meel aniga aa ku shiiray maa aragtay? Meeqaa aniga iga shiir badan oo magaalada Muqdisho joogto? War Soomaaliya, haddii Soomaalinimo ay joogto, naagaha maalin walba aniga igu dhegan hi aflagaadana iga reebo. Fariintan haloo sheergareeyo, hala gaarsiiyo. Muslin haddaad tahay, laguu soomay, laguu salaaday oo xerig xalaal ah aad ku dhalatay, walaale, magaceega ii nabadgeli. Aniga waxaan dhibsaday dadka maalin walba markay qof aa oga ay isqabtaan aniga ugu soo dhaxlifaaqaya. War aniga maa balaayada raadsada mase anaa balaayada ka suubsa? Horta waxaa aniga fahmi la'ay waxa aniga balaayada iga daba wado oo maalin walba aflagaadada igu wataa. Commentiley ayaa hore ugu dulqaatay oo aniga ugu sabray oo Ilaahay subxaana wa tacaala aa ku dayay. Hadhow dadaa waxay dhihi doonaan Catoosh gabaruu caayay, Catoosh saawa. Haddaba Soomaaliya, indhihiina waxaad ku arkaysaan gafka iyo aflagaadada iyo xumaatada aniga lee geysanayo, indhihiinaa ku arkaysaan. Hadhow dadka dhihi doona Catoosh gabaruu caayay, Catoosh gabdhuhuu caaya oo dhihi doono, waxaa leeyahay Soomaaliya, qoftaan ha leega reebo, iga qabsada. Waalid hadday leedahay ha iga qabsadaan, walaal hadday leedahay iga qabsadaan, ehel hadday leedahay iga qabsadaan. War aniga waxa maalin walba ii daba taagatay maxay tahay? Qofta aa is haysatay, heblayda aa sheegaysiin, adaa naag isla tiin, iska celi.
Waxay la hadla naada caanaa tahay dee malaba dee maxay ka soo doonta caanaa tahay malaba muqdhere.
Dadka caanka mala dagaalsan tahay? Maxaa dhacay?
May dadka caanka afaarooda ma kala saaxiibaa nahay. Malaba ma fiican tahay?
Nabad waa fiicana. Xaalad ka waran, maxaa haysaa?
Habi saaxiibteeda tahay, saasaa kugu dhaafaya. Ii war markiisii.
Heer.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waa fiicana. Maxaa baa caawa murugta ku haysato adoo qeylinayo?
Xagee jirta? America mise?
Xamaraa joogaa, Ameerikada ka sheekeynaysa waryaha.
Anaa jaag. Xagee jirtaa? Shakfir aa lagu dhahay.
Waxaa moodaa in la qodqoteynayo. Balaa kikishkaa qodqoteysay baas. Horta dhibaatan qabaa. Dhibaatadan qaba waxay tahay qof habar gidroo luuq lagu haysta haddaan arko inaan sii garaacaan jeclaa hortor. Lacagtaas iga dhamaanaysaa tolo ani hortor.
Okay, hadda ma jirto caleexaal, hadda ma jirto TikTok. Lacagtaa safe waay. Waxaa heli karta Baabaji u dir. Xalay Baabaji waa la sumiyey. Wuxuu tagay akoon u tagay xalay Baabajey, akoon uu tagay, kaniisiyo u galay ma oga. Waxaa dhaha kismiyi, waxaa dhaha kismiyi lacag jacaylka.
Wuxuu dhahaa mataqaanaa, dabada markaa dhuuqaya laa mogta, dabada markaa dhuuqaya Baabaji laa mogta. No naag no kula naag shab shab waa rabaa hal saac ku jiraa.
Walaa xataa soo kacay jaa waa cashayna kaa jahaysay layba soo gelaa kalaabara aada caaw ani kalaabar caaw kalaabara aada.
Kalaabarkaada wasa sharaadka igala tag candhay candhada dhashay caloosha weyn la saqiiray tagorod aabaha iyo candhada ka was candha ceetitaanta kalaabara aada isoo falo garee, kalaabara aada isoo falo garee. Aabaha saqiira boos islaan saqiirtay oo mashaari ku dhacdhacday waxba ma dhaantid. Candho candhaha iska waalaaday laakiin wallaahi bilaahi tallaahi. Asxaabi geeman tijaabinaya bulshad bal in la ciyaarayo in kalan fiiriyo bal.
Views waa lasku camiraaba.
Si laiskugu camiraa?
Dee hataa dad waxay tusaysaa 81 inay ii joogaan. Adi intee viewsa ku joogo?
Waxaa ii joogta aniga 80.
80 intee waay?
80.
Okay, same. Isku Views haysanaa.
Same? No, viewskayga haysataa marka adi.
Waa isku camiraynaa, waa isla qaybsanaa.
Okay, 40 adaa leh, 40 anaa leh.
No, inta dhan adaa leh, ani waa kula qaybsaday.
Okay.
Ani hataa saa gale.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, qaybteyda adiga qaadanaysaa.
Halkaas.
Ku aadi ah.
Gabdhaha usha, gabdhaha inta ma imaan karaan. No filter, filter ma u yaalo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Codkiyaaba haysaninba.
Abka esti waa kaasaa maran igu dambeys fiiriya.
Isti waa kaasaan koofidaas waa u xiisnajaa. Isti waa u cadiya laakiin.
Esti waxaan dabadaada miya masxabadkaaga?
Naasahayga.
Nasaaga miya? Inaad sii jeestaa umalaynayo ba ani bismi waaba naxay.
Haanka waxa waaye markii hore TikTok filterkeeda ay madoobeyn jiray.
Haa, isti baa waa kaa cadiya, istiyaa kaa cadee baa.
Esti iga cad miya?
Meesha waa kaaga shidan yahay.
Sug sug. Esti iga cad miya? Sug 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 sug. Esti baa iga cad. Haye.
Baabajey xagga soo ka yahay.
Haye, esti baa iga cad. Hanka.
Okay. Oo TikTok ka saaran waay.
BM Fariixa Ayuub Arka Toog Dheer Cabdi HY alla dadkayga oo dhan aad joogaan.
Soo qaada hanka Baabajey.
Alla kaamad ku dhiiglaasha dhan way heleen.
Haa, fafareed.
Dadkayga dhan way heleen, dadkayga dhan way heleen in adeeryaasheeda.
Okay, naseexo.
Waa waree, waa waree, waa waree.
Naseexo.
Baaba.
Oo baabka Baaba J. Waxaa kaa dabageeyo.
Haye.
Inta markaa bahalka kor u tuurtid aad teleefon ku hadlaysid, markaa paas ku jirtid, dadka weli way ku maqli karaan, ha isqarxin.
Ilaahay ka cabso.
Wallahi.
Bes.
Markaad islaamka soo
Bes.
Bro, BM, first day why and we're 87. 87 in the world. The whole world is on one rank. We're 87 in the world.
Marka cafsan lii masaabax nimayo, cafsan lii masaabax.
Waa ninka saaxiibkaa kuu soo qabta, ninka saaxiibka ahaa mataqaanaa generaalka.
Waa gariiqa, waa ku salaamaya.
Ah, hadda kadib waxaa Muxsin waxaa anaa diyaaradaha ka qaadaa reekanada Muxsin oo qolkayga diyaarad waxa aan kuma soo fulayso.
Hadda Hadda Saas asxaabtina ku tageen miyaa leedihiin?
Hogaamiye.
Saasay ku tageen. Hadda kadib Muxsin waxaan diyaaradda qolkii kusoo fuuli maayo.
War may.
Macnaa malayfu soo galay, daaqada soo qabsaday.
Waa daaqada soo qabsada asaga iyo Muxsin iyo waxaa qolka Sicid laba naale Waa kana.
May, may. Okay, oo hadda kalaabarkii miyaa loo wareegaya marka?
Waa kalaabarna waa la xiray. Application dhan ee channel lahayn qaqaq baa la siiyey. Waa kana, dhegeysta gariiqaan.
Okay, marka dee app samaysta, app samaysta, waa inay imanaynaa, dhib male.
Ya.
App samaysta, app aad iska soo gashaan lagafka iyo waxa mise waa iskaga tegeysaa, ma iskaga tegeysaa, waa nin walba daniisa qabsanaya.
Anaga we doing our life niyo waxaa waaba na wereersheenba habsan naga dhigay. Annaga u baahnay in la xiro, lacagaa nooga bixi jirtay iyo waqti.
Wallahi maya, horta
Anigu waan islaamaya arkaya.
Soo dhowo saaxib Muxsinow.
Wani anugu qiilqiil baan galay, nambarkaygu Amerikaan buu weeye kow dhe. Hadeer baan cararay oo nambarka kala bedelay maahane, aniga laftirka kor baa la ii tuuray.
Wallahi soo noqon lahaa.
Walaa anuu Canada joogo walaa, because nambarkayga Amerikaan ah. Waa aragtay arkusna ugu yaqaanaya jabra, nambarkayga waa 614. Ohio wey.
Aniga xataa VPN, xataa VPN aniga gariiqaan waa ku dayna, ma ogtahay? Xataa VPN ma
Maya, VPN live lagama soo geli karo xitaa haddii xitaa lacalaas aad ka heshid qol waa daawan kartaa, waa daawan kartaa.
Snapka iigu sheeg tiimka snapka live ka soo gala hadda la socda.
Ay ay, war la socda, la socda, la socda.
13 qora Garyaqaan 113 base halka igala socda waaye, snapka igala socdaan islaamaha.
Instagram live ka soo gal.
Instagram live ka soo gal Instagram. May, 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 war ragga maalin iskugu imaado lagu qasban yahay. Ilaahay meesha rag baa challenge garayn jiray. Challenge hadduu meesha ka baxo hadda aniga candha maxaa iska qabanayna? Candhan wax loo diri maayo, wax laga diri maayo.
Cabba iyo Cabdilaa Diife iyo wax ku haray dadkii.
Hal inta ugu xumeed social media ay hartay. Ilaahay Maxamed sameeye ku dhaartay. Hadda Yurub waxa iga joogo waa arka sanaa keli waay. Waxa kale Allaha qaado.
Hadda marka habar bugta ma keena? Hadduu run sheegayo waa kaas, habar bugta ha keeno.
Niyo ana hal mid ay ila tahay, niyow fiir, markaa maskaxayda tuujiyey waxay ila tahay inuu mataqaanaa ninkii Donald Trump xiray kursiga markuu kusoo noqdana uu rabo inuu dib niyow nin mataqaanaa dib usoo furo suu mataqaanaa shacbiyad fara badan iyo taageero fara badan u helo. Ana saasay ila tahay.
Waa waree waraa, snapki markaan sheegay waxa ay soo raacday hadda dhowr boqol oo qof eh.
Ha ugu celi snapka, ugu celi snap live ka soo gal. Waa gaarhaya, waa kana.
Oo Garyaqaan 113 waaye, Garyaqaan 11.
Gaarhaya ma kusoo qabanaya qolkayga wax kusoo fuushaa buller. No more, no more free. Qolkayga buller kusoo kala adeer.
Dee qabiil hadduu wax taray weeyaan, hadduu faa'iido leeyahay, taa intuu iga qaaday oo gaalada iga siiyey anoo weliba ogeen oo maxkamad taagan Jarmalka intaa imaaday, maxkamadda koray oo laygu dhahay ilmihii aad dhashay keen, dartiisaa usoo laabtay cunugayga. Haddaa waalan lahaa ayaa ii maqnaan lahaa. Xuseenow, igama nixin dee, umulba ahaa 10 beri buu jira cunugayga way iga qaatay. Waxaasoo dhan ba igu sameeyey. TikToka imaaday, waxaa dhahay yaa islaama, qofna aniga garab ima siinin. Dadki igu xigay oo dad ila sheeganaya intay qol iga soo furteen, anoo gabar yar oo mustaqbal leh, adduunyada rajo kale bay waxa dheheen wiil baa ka dhalay gabadha lama dhaqaano, gabadheedi yartahayd waa la dafire, TikTok dhexdiisaa lagu dafiraaye. Waxaas miyay qabatay? Aniga ma haysanin garab, qof walaalo i hiiliyana waa waaye. Okay, haddii maanta nin raga oo ila dhalan lahaa, waa ku celinayaa, dhegaysa hadalkayga fahad, nin raga oo kartila hadduu ila dhalan lahaa, dee waxaa inta laygu sameeyey muu daawadeen, damiirba damiirkiisaa kici lahaa dee. Laakiin ilama dhalanin. Okay, anigii baa lii caayay, waxaa laygu dhahay dhilaa tahay, balwad baa leedahay. Balwadda ilmaha maxaa iska galay? Haddaan leeyahay se aniga xor baa ahay dee, intaa qamri soo qaataan waddada la istaagaya ayaa wax ka galeen waa cidnaa. Laakiin waxa dhibaataysan ilmahaygay ahaayeen. Layguma xushmaynin ilma adeernimo, layguma xushmaynin hooyo inaa ahay, layguma xushmaynin gabar dhiban oo yariisa inaa ahay. Sida habar weyn baa layla dhaqmay. Okay, aniga caqli igu filan walaal, si haddii loo fiiriyo waa leeyahay, laakiin anigu dadka waxaa ahay dantooda aan garanaynin oo qaylinaya. Hadday wax yar arkaan dhibaatadayda waxa weeyaan waa qaylinayaa because of damiirkayga weeyaan. Dee anigu waxyaabaha aan qaadanin baa jirta. Okay, wixii oo dhan waa kasoo gudbay, waa mahadsan tahay, oo dhan waa kasoo gudbo walaal. Iminka Caayisha xaggaasay taagan tahay, dhib ma qabto, happy baa noqday, wixii oo dhan waa ilaabay, waa dareemay inay adduunyada qof walba dee nasiibkiisa, qofkii xumaadana ay wax ku dhacayaan, kii kalena dee nolosha u qurux.